Ugu waaweyn bay ka mid tahay qofku inuu mukhalas yahay. So you are mukhalas the way oo aad u samaynayso inaad intaad video soo duubto, aad share u samaynayso, aad dhalinyaro soo kaxaynayso, oo aad leedahay dhalinyaray soo mara, hebel baa halkan naga bootiyey. Mukhalas baad saas ku noqonaysaa, oo dhalinyaro fara badan baad maskaxiyan aad waxa weeyaan aad ku samaynaysaa manipulation ku samaynaysaa, oo aad ku baraarujinaysaa inay soo tahriibaan, wax beenahana aad u sheegaysaa, $20,000 oo ayna awoodinna keena la dhahaya, qaarkood keliyaha lagala baxayaa. By the way, midda kaleeto, dadkan aad u imaanaysaan dad idin neceb weeyaan. Anigu Soomaalida waan la yaabaa. War dadkan aad u imaanaysaan waa dad idin neceb, ma ahan dad idin jecel oo idinku faraxsan. Xaqiiqada ogaada, dad idin jecel oo idinku faraxsan oo soo dhawaada bagaad noo timaadeen idinla kow horta maaha. Reer Yurub midda kaleeta waa qabiil Soomaali oo kale ah oo meel degan, ma aha Maraykan oo loo soo wada kala horreeyo, cid walbaba ay waxa weeyaan mar timiday. Safiya, aad baan kuu salaamay. Reer Yurub waa qabiil Soomaali oo kale ah. Adigoo Soomaali ah oo Oromada diidan inay waddankaaga yimaadaan, ka waran haddii Oromadu vlog iska soo duubaan markay ku imaanayaan? Wasal wasal, maanta waxaanu maraynaa halkaasaanu maraynaa. Yaad usoo socotaa? Dadku neceb baad usoo socotaa oo aan doonayn inaad waddankooda timaado. Af English baan xataa ugu sheegaya, iyaga laftirkooda hay daawadaan, way og yihiin inay ku farxaan mooye kama naxayaan hadalkan aan idin leeyahay. Way ku farxayaanba inaan idiin sheegayo inay idin neceb yihiin. Way ku necab yihiin marka aad waddankooda soo galayso. Dadkani kuguma faraxsano. Marka dadaan kugu faraxsanayn oo waddankoodii waagii hore adduunku 2025 baa lagu jiraa, videoga aad soo duubayso adigoo caana aad soo horumarinaysa, aad leedahay wasal wasal, waxaanu maraynaa maanta Masar baanu maraynaa, waanu guulaysanay. Waxaad isgelinaysaan taagtaag caadiya baa isgelinaysaan. Dhalinyaraad tihiin, waxaad mustaqbal baad usoo doonateen waddanka, waxaad rabtaa inaad future ka samaysataan. War haddaad awoodana lacagta yar iska bix, haddaad awoodina noloshaada taagtaaga gelinin. Anu xaqiiqada idiin sheegaya, haddaad awooddo naftaada keliyata soo halig, lacagta yarna iska bixi, meeshana imo. Haddii kale kumanaan kun oo dhalinyaraha been ha u sheegin, adiguna naftaada taagtaaga gelinin. Yurubna meel lagu kala dhuunta maaha, xaqiiqadan anigu idiin sheegaya. Yurub waddan sharci uu ka yaalla weeyaan, luuqluuq marow ma jirto. Xaqiiqadan anigu kuu sheegaya, ama waddankii joog ama meel kale joog, ama hadda soo tahriib ama hadda soo soco, wax iga gale ma jirto. Meeshaa doonto dunida ka tag, laakiin naftaada taagtaag ha gelinin, naftaada taagtaag ha gelinin. Nin dhalinyara, gabadh dhalinyara oo mustaqbal soo raadisay baa tahay. Iminka nin idhaansi gabadh la yidhahdo, waxaad moodaa qof influencer oo collaboration loogu yeedhay Dubay inay dahab xayeysiiso, qaabkay u dhaqmayso. Waddan baa taagtaag aad ku soo gashay, jawigoogu kaa yaraha khaldamay, waxaad doonaysaa nabad iyo amni iyo waxaa lagugu qiimeynayaa, waxaa halkan lagugu qiimeynayaa maxaad doonaysaa baa lagu dhahayaa. Waxaan doonayaa waxbarashan wadankii ka waayayo, halkanaa waxbarasho soo doontay. War go heer baa lagu dhahayaa, niyo orada wadankaaga ku laaban nugu kala wado. Meeshan waxay kugu qaabilayaan Yurub, hadduu Ilaahay sharci uu kaaga qoray, waxa weeyaan safety miya, adiga maxaa kugu dhacay oo problem oo ku haysta. Marka qof faraxsan, makeup iyo cream soo marsanaya, vlog soo duubaya, maanta waxaan ku wasalay Dubay baan maanta joogaa. Influencer life loogama baahno tahriib iyo nolol iyo taagtaa qof sheeganaya. Anu xaqiiqadaan idiin sheegaya, dadka yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee la waalayo waa been. Waxaan laydiin sheegaya, waxaanay idiin sheegayaan iyo bilaash baa lagu galaa iyo maxay. Warcaanka Libiya ninka lagu magacaabo haddii xabsiga la dhigi waayo, kabta hoosteeda wax igu siiya baan idhi. Haddii maalin ay ahaataba maalin uun intii lasoo qabto, weliba Liibiyada uu jooga intii loogu tago helicopter lagaga soo dhex qaado, haddii Yurub lagu xukumi waayo, anaa beenta idiin sheegay baan idhi. Caanka Liibiya qofka la yidhaahdo ee dhalinyarada soo halaagaya, ee dhibaatooyinka samaynaya, ee xayeysiinada loo samaynayo, ee manipulationka ciyaalkii ku samaynaya, haddaad arki weydaan isagoo xataa Liibiya gudaheeda intii loogu tegay helicopter lagu soo qaado Yurub lagu dhex xukumayo, anaa beenta idiin sheegay. U fasirta inaan anigu ka xumahay ama ha u fasirinina, anigu Ilaahay baa qalbigayga og, bini aadam ma caabudo, ma jecli aniga inaan been idiin sheego. Naftaada taagtaaga gelinin. Qof yar oo mustaqbal soo raadinaya baa tahay, qof yar oo waqti inuu waxa weeyaan noloshiisa wax ka bedela doonaya baa tahay, qof aan ku faraxsanahay baa tahay horumarkiisa. Haddaad adigu u aragto inaad Yurub timid horumar, waan ku faraxsanahay waxa adiga aad farxad u aragtee noloshaada horumarinaya. Laakiin maalinka aad manipulation dhalinyaradii aad ku samaynayso, brainwash aad ku samaynayso, ee intaad kaga faa'iidaysato dhowrkan flower ee kugu xidhan aad meesha soo fadhiisanayso, anigu intaasoo sano experience baan u leeyahay shaqadan, xaqiiqadana idiin sheegaya. Dadka soo galootiga turjumaannimo waan ku shaqeeyaa, waana kuu sheegayaa hadda.
Experience dheerna waan u leeyahay, shaqadayda caadigan ka shaqeeyana waa taas. Ama aamin ama ha aaminin, adiga kuu taallaa. Faataa baqle meeshan boodboodo TikTok soo dhigdhigo, marna dhaanteeya, ma waxba una ku dhex jirin. Ii arag haddaad doonto, sidaa doonto ii arag, waxba igama gelin. Waxaad igu soo kordhinaysa inaad qof weyn oo waaweynka inaad ii aragto, waxay igu soo kordhinaysaa ma jirto. Midaan idiin sheegayaa waxay tahay, war dhalinyaroy, haddii aad doonaysaan noloshiina inaad wax ka badashaan, xabsi ha soo doonanina. Schleuse baa la yidhahdaa Jarmalka lagu dhahaa magafaha mukhallaska, waa waxyaabaha loogu neceb yahay weeyaan. Xabdunu dembiyada ugu waaweyn dadka ka ganacsada, dadka bini aadamka dadka ka ganacsada kala iibiyay, waa dembiyada ugu waaweyn wadankan ama qaaradan Yurub ee aynu joogno. Meeshaad imaanaysaan waa Yurub. Qabiil Yurubiyaan la yidhahdaa degan, dhammaantood soo galootiga hadda intay isku wada duubeen bay kaasoo horjeedaan, kuma rabaan inaad timaado wadankoodii. Dowladihii baa lagu kacsan yahay, cunsuriyiintii baa la dooranayaa si soo galootiga loo qabto. 2025 baa ku jirnaa, wax kastana waa digital. Looma baahna xataa magacaaga in la geliyo, wejigaaga keliya haddii maanta la geliyo waxa weye internetka, wax walba oo adiga kugu saabsan waa la soo saaraya. Tusaale yar baan ku siinayaa, adduunkii digital buu noqday wax walbaba. Maanta tusaale ahaan shay aad xidhan tahay, adigaagan iisoo qorayo commentiga, shaati aad xidhan tahay baan screenshot ka qaadanaya. Googleka anan waxba ku qorin baan Googleka gelinaya, isla shaatiga iisoo saar baan leeyahay. 1000 shaati oo noocaas oo kale ah buu iisoo saaraya. Dunida digital bay sawaaba qof nool oo bini aadam ahoo intuu iska soo dubo wasal wasal leh. Ciyaalka yaryarka ahaa ee nabadda ku jooga, dhibaatooyinku ayna haysan, laga yaaba adiga inay dhibaato ku haysato, waddankaaga ay kaasoo kaxaysay amni darro, laguma xaqirayo. Laakiin ciyaal yaryar oo arday aha oo ayna dhibaato kalena haysanin, waxa weeyaan qur-aankooda iska dhigta, manipulation ha ku samaynina idinka oo fiirsanaya keliyata intaa aad Libiya soo dhaafisaan, halkanna uu xabsi idinku sugayo, Yurubna taagtaag buu idinka galaya. Anu waan idiin sheegaya xaqiiqadan, anigu idiin sheegaya, Yurub gebi ahaanba maalinka aad soo duubto video ee aad tiraahdo wasal wasal iyo hebel baa na badbaadiyo, influencer life aad gasho, sidii qof collaboration Dubay ahoo dahab uu xayeysiinayo u socdo oo kale, intaad waxa weeyaan faraha soo taagtaagta aad tirahdo maantana halkanaan maraynaa, berina halkanaan maraynaa, waa maalinka Yurub taagtaag ay kaa gashay. Noloshaada dhan baa taagtaaga. Yurub keliya tamaa, sharci keliya tamaa, xabsi caadiyay maa toos kuugu dirayaan. Waayo dadkan sankay ka haystaan hadda inuu dad soo galootiha iyo wax xayeysiin u samaynayaba sankaasay ka haystaan, kuma rabaan. Anaa iska reebiyo qalbiyan qof cad baan ismoodaya miya? Aniga laftirkaygaasaa waxa weeyaan aynay rabin. Adigaaga citizenkaan lagu rabin oo maxaan ku dhahay intaasoo sano waddanka joogay, luuqad hadday noqoto iyo sharci hadday noqoto labadaba ka badinaya, dhaqaale waddanka soo gelinaya, canshuur soo gelinaya, sharciga u hoggaansamaya, ka baqaya sharciga, Ilaahay baa laga baqaaya, oo waxa weeyaan ka leexanaya, dembi aan samaynayn ayaa haddana sanka laga haystaa, lagu dhahaya waddankanaga maxaad ka soo doontay? Saa waaba qof cusub oo daraaddii loo dooranayo dowlado cunsuriyiina. Dad wanaagsan baa jira oo Yurubiyaan ah, cunsuriyiinta kasoo horjeeda, laakiin cunsuriyiintay doortaan si looga hortago dadka soo galootiga. Heerkaasaad ka taagan tahay, adiguna vlog baad soo duubanaysaa markaad dhexda soo marayso. Adiga markaad weliba influencer tahay, xaaladaadu taagtaag caadiya bay galaysaa. Waayo tusaale waxaa lagugu siinaya egada ninkan mukhalaskii, adigu tusaalaha nool baaba tahay. Horta dad kuwan kan waa sheeko kale yidhahda, balaaya kula dhaka, anaa dhaka, anaa bidaar isku nacay walaalow, bidaar anaan isku nacay baad daba wadaa 90kiiba, bidaar aan isku nacay, anaa taa isku nacay. Kan iminka la yidhaahdo waa sheeko kale iyo gabadhan la yidhahdo Nini Dhansiyo, tusaalaha nool baabad idinku tihiinba, balaayo idinla madax banaanaatay. Marka ay timaado ninkan caanka Libiya, tusaale nool baad u tahay isaga. Bilaash buu kugu soo daynayaa. Bilaash markuu kugu soo dayana, 20,000 oo dhalinyaro ah baad kalifaysaa. 500,000 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa daawanaysa fiidiyogaaga. Tusaale ahaanba, 500,000 oo dhalinyara Soomaaliyeed baa fiidiyogaa daawanaysa. 500,000 oo dhalinyaraha waxaad u qaybisaa laba, u qaybiba qayb dhaniga cun. 500,000 waa inaha ugu yaryar weeyaan, weliba tirandigay ku jiraan. 500,000 loo qaybiyey labo, nine ate loo qaybiyey labo, 250,000, soo ma ujeedaan? Soo ma 250,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed aha waxaad u qaybisaa shan, u qaybi shan, shan u qaybi, loo qaybiyey shan dhalinyar Soomaali, shan, 50,000, 50,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayagada. 50,000 waa marka aad ugu yartahay ayaad saameyn maskaxdooda ku yeelan kartaa oo aad ku abuuri kartaa inay tahriib soo galaan. 50,000 ee dhalinyarada ahaa lacagta ugu yar ee ay ka doonayaan mukhallasiintu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa 50,000, eegada, saddex eber igu dar, 50, kow, laba, saddex, Ku dhufa 12,000, kow, laba, saddex, 50,000 oo dhalinyaraha waxa uu ka samaynayaa 600,000 oo dollarka Maraykankaa buu ka samaynayaa. Koobaad, tobnaad, boqolaad, koobaad, toban, koobaad. 600 oo milyan buu ka samaynayaa. What? Laakiin 50,000 oo dhalinyara markuu min 12 ka qaato, ma 600 oo milyan buu ka samaynayaa? No way. Hee, maanaa calculatorkayga miyaa khaldan mise anaa waxa weeyaan waxaa khaldantay? 50,000 oo lagu dhuftay 12,000. What? 600 oo milyan. What? Lacagaan caadi hayn weeyaane. Marka adiga eegada, 600 oo milyan baad markaad ugu yartahay aad usoo xaraynaysaa ninkii mukhalaska ahaa. Waa markaad ugu yartahay. Bal hada fiiri, markaad videoga dhexdaynu ku dhufanayba dadka daawan karaya, marka dadka daawan karaya milyan iyo kor bayba u dhaafaanba. 500,000 baynu ka dhignay. Shantii boqol ee kun, 250,000 baynuba cunnayba. 250,000 markaynu cunnay, 250,000 oo qof oo soo hadhay oo dad ahaa, shan baynu u qaybinay. Hal qaybaan ka soo qaadanay, inta kaleo dhan dad waaweyn, dadaan Yurub jooga, waxaasoo dhan u kala qaadba. 50,000 oo dhalinyaraha haddaad saamayn ku yeelato maskaxdooda, 600 oo milyan baad usoo xaraynaysaa ninkan. 600 ee milyan, 12-kaaga kun inuu adiga kaa qaataay inuu suuliga galo ayaa uga ayay la tahay. Anigu marka xaqiiqadaan idiin sheegaya, war noloshiina taagtaag ha gelinina. War tusaalaha nool baad u tahay ninka Libiya. Markaad videoga usoo duubta, tusaalaad u tahay, waxaad tusaale u tahay dhalinyaradii kale ee wadankii joogay. Yurub marka aad timaadana tusaale kale aad noqonaysaa. Sababta ma kuu sheega qofka caankow? Sababtaan kuu sheegaya waxa weeyaan, halkan Yurub marka aad timaado, adigu si gaara lagu ataagayaa. Waxaa la rabaa inay kugu tusaale qaataan kuwii shalay kugu tusaale qaatay dhalinyarada ahaa ee ninka caanka Libiya markaad u samaynaysa sheerowdka kugu tusaale qaatay. Qofka maska madaxaa laga dilaa, qofka la dilayaana waa ka caanka, ma aha qofka qof kale oo ninka caan. Annagu tahriib baanu soo marnay, mukhalas baanu soo marnay oo nasoo waxa weeyaan Libiya nagu soo tahriibiyey. Ma annaga miyaana loo qabsaday? Laguma qabsanayo. Laakiin marka aad share aad u samaynayso mukhalaska, qayb baad ka tahay adiga laftirkaagu inaad dadkii aad waxa weeyaan safriso. Ninka dadkii kala iibsanaya baad qayb ka tahay, oo weliba si digital aha, weliba dad fara badan usoo xareynaya ninkii. Markaa si aad kuugu tusaale qaataan ciyaalkii aad manipulationka ku samaysay wadankii joogay, hawadaa lagugu cunay. Anigu xaqiiqadan idin sheegaya, halkan aan ka wareegnay. Noloshiinuna taagtaag bay galaysaa, xabsina waad ku dambaynaysaan. Anigu xaqiiqadan idin sheegaya, digniin ha iga ahaata tani. U fasira adigu si alliyaale sida aad doonayso, dhanka aad doonto u arag. Wax iga galay aniga ma jirto, wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Waaban yaabanahayba. Ya midda kaleeto, hadda waqti xaadirkan Soomaalidii waaba lagu yaraha adkeeyeyba. Horta Soomaalidu waagii hore yani way u yaraha fududayd in sharciga la siiyay. Jarmalka oo kale tusaale ahaan, sharcigu wuu yaraha fududaa oo waxa weye sida wuu ka yaraha fududaa, laakiin waqti xaadirkan xaalku waaba jiq buuba sii yaraha yahayba. Ma doonaya hadda inaan dhalinyarada waddanka ku cusub ee already timiday, iyagoo aan xayeysiin iyo balaayo iyo wax noocaas aan samaynin, mukhallasiinta aan ahayn, ee waddankan jooga inay wax ka bartaan raba, inay wax ka qabsadaan raba, amniga iyo nabadda raadinaya, inaan waxa weeyaan hadda taagtaag aan ku abuuro oo aan uga dhigo yani in negative qasab la siinayo, taas Ilaahay baa og. Laakiin waqti xaadirkan laagaha dadka soo galootiga iminka Jarmalku, Yurub horta waa wadan, hal wadan weeyaan Yurub. Mira, maasha Allah, Yurub hal wadana weeyaan. Jarmalku maanta waxa uu sameeyo, Faransiiskuna wuu sameynaya 2 bilood kadib. Talyaanigu waxa uu sameeya, Jarmalkuna wuu sameynaya. Way isku wada xidhan yihiin sharciyadooda. Xataa haddaad u fiirsato akhrido, waa isku wada nooc weeyaan.
Waddan kasta waxaa ugu horeeya die Würde des Menschen ist unantastbar, jiritaanka qofka biniaadamkii waa lama taabtaan. Waxa weeye Leben, Leib, Freiheit, saddexdaas waa waxyaabaha Rechte guutaha ugu sarreeya. Waa nolosha, waxa weeyaan amniga, jiritaanka, waxay inaan qofka la dilin, inaan qofka uu noolaa, nolosha xaq buu leeyahay. Waxyaabahaas sharciyadooda markaad u fiirsato waxay ku yar kala duwan yihiin political, yani sida qaabka wax laysu, xataa taas waa isku mid, wax yarar bayba ku kala duwan yihiin. War Yurubta laguu sheegi waa hal wadan ah oo sharci, hal sharciya wada leh. Saan buu yaraha kala qayqaybsan yihiinoo xuduudoon bay kala samaysteen. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaroy, yaan manipulation la idinku samaynin oo maskaxda yaan la idinka cunin, maskaxda yaan la idinka cunin. Waddankaa doonto tag, noloshaada saa doonto ka samee, isbeddelkaa doonto noloshaada ku samee. Ciyaalkanaga yaryarka ahaa ee wax noo baranaya yaan laakiin masiibo afka loo gelinin, yaan looga dhigin Libiya inay raaxa taalo. Anu waan idiin sheegaya, anoo qalama maanta haddii aan iska aamuso oo aaban dee idhaahdo niyahow iska aamu, kuwa aan kaa aamusaynin baa jira. Waayo adigu waxaad sabab u noqonaysaa ciyaalkanaga yaryaraa ee walaaladana ay dhaleen, eedooyinkana ay dhaleen, annaga nala dhashay, ee qur-aanka iyo iskoolka noo baranaya, dhibaata ayna haysanin ee wadankii aabbayaashood u noolaayeen hadday doonaan, dhibaata iyaga ayna ku dhicin inaad manipulation maskaxda ka gasho. Marka qof kuu diirnaxaya adigana ma jiro. Runtaa kuu sheegaya. Dadka kaleeto, dadka Yurub joogay waa Yuruboobeen. Naxariis naxariista iyo waxa aad wadankii kala timid lama joogaan. War midaad garanaysaa ku iibsanaya meeshan. Wallahi ku noolaada noloshii caadiga, real life. Bal wake up to reality oo caadi usoo kaca. Dadkan aad u imaanaysaana Yurub joogee taqaanaani dadkii aad taqaaneen maaha, Soomaaliyadii leexleexadka maaha. Waa Yuruboobeen. 5 sano ka badan, 10 sano meelahaas intay wadankan joogeen iyagoo da'yar ay soo galeen, maskixiyan waa dhaqmeen. Qof kasta futadiisu badbaadsanaya. Xaqiiqadaan idiin sheegayaanu, nin aad inta walaalkiisii ka yaraa aad soo tahriibinayso ku diirnaxaya ma jirto. Kumanaan kunoo dacwadood baa lagu furaya. Caan baanahay kaama saarayso. Xaqiiqadaan kuu sheegaya, wallahina kaa saaran. Caan baanahay, caan baanahay kaama saarayso. Ka dadku ugu dhow baa ku iibsanaya Yurub. Isaga maxumaan bay ka tahay? Waa maya. Ee sida looga dhaqmo meeshan asaasa sharci wax la yidhahday dadku kala baxaan. Qabiil qabiilka ma jirto. Wixii la dhihi jiray iisoo sheegay, hiddo may ahayd. Waxaan la kala qaatay ii sheega. Maxkamadii oo booliska kaa soo kaxaynaya waxaasi kama jirto. Qof kastaaba sharcigaa yar buu saa u fiirinayaa. Sharciga maxaa ku yaala? Miyaan ku khaldamay sharcigii? Miyaan waxa weeye xalada sameeyey? Ah, marka noloshiinu taagtaag bay ku jirtaa. Anu xaqiiqadan anigu idiin sheegaya, qof aad walaalkii soo halaagayso oo aad waxa weeyaan jar ka soo tuurayso oo adiga kuu diirnaxayaa haba yaraatee ma jirto. Wax iga gale ma jirto buu qof kasta ku leeyahay. Dadkii Yurub kaaga soo horreeyo xarash ku wada haya baad imaanaysaa. Markaad meeshan uurkuusan iyo bidaartan kan bidaarta leh, war bidaar anaa nacay baan ku yidhi walaalkayow, intaada wadankii ka imaanin waa riqiis baa la yidhi. Tima noocan oo kale ah inaad ka soo beerata bay ahayd. Iisug bal markaan bidaarta le de walaal masaasaan isku daawan karaa? Ilaahay baa ilahay. Bal fiiri, bal fiiri, ma wejiganaan daawan karaa oo aan tima lahayn? Kan waa sheeko kale la yidhahdo balaayo kula bidaar weynaate, balaayo kula bidaar weynaate. War iga tagdhe kaa iga tagdhe horta. Kaa isagoo reer Yurub oo dhan xarash u hayaan buu imaanayaaba. Kaas isaga reer Yurub oo dhan oo xarash u hayuu imaanayaa. Waa bisqin kula soo kor kaamerada, soo kor adiga car kaamerada kaale furo.
It's a code.
Damiya dee heestan.